Allah gurigiisa ugu timi. Fahad inantiisa curadda ah oo la oran jiray Xamda ayaa reerkii la wareegtay mas-uuliyadiisa, dhulalkii, xoolihii, reerkii gudahoodii. Ayadaa xaafadii waxay ka noqotay amre iyo nahiyaba. Xamda markaa uu aabaheed dhimanaya waa 22 jir. Hawshiina aada ugama aysan cuslaan, maxaa yeelay aabaheed maalinkii ay caqliyeysatay ayuu ku bilaabay inuu ganacsiga ayuu nooc kala baro: beerta qarashka galaya, dalaga inta kasoo baxaysa, xoolaha kuway gadayso, xoolaha sida ay u gadi lahayd, neefafka lacagtoodu intay kala noqonayso. Waxaasoo dhan mar horu dusha ka qabadsiiyey. Markaasay waxay kasoo baxday qof 10 nin u dhiganta. Ummadii oo dhan baa isu sheegtay gabadhaas fariidnimadeeda. Afka lagama qaadi jirin, sidaan loo khiyaami karin iyo siday xoolahooda u ilaalsatay iyo dhulkoodaba iyo siday u kala maamusho waa laga yaabay. Intaasay waxay ku darsatay akhlaaq iyo isluub iyo qalbi wanaagsan iyo qurux. Hadday magac lahayd waa la isu sheegay. Gurigooda shuyuukhdu kamaysan kici jirin oo maalin Alla keeno kuwaa yimaado gabadha doonaya. Iyaduna ballan bay qaaday, wallay ka tahaybe, guursan maaya bay tiri ilaa uu yaraankeennu koro oo Maxamed ah waa wiilka keliya.